بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الأحبة في الله، Waa taxanaheennii Aqwamu Tariiqin, tubta toosan. Xalqadani waa xalqadii toddobaad, astaanteeduna waa alrafiiqu asaalix, wadayga wanaagsan, saaxiibka wanaagsan ayaynu ku fiirin doonnaa xalqadan inshaa Allah. Musaafiriin baynu nahay, socotaynu u nahay aakharo iyo daartii dambaysay. Jidkuna waa dheer yahay. Waxaa loo baahan yahay marka in la sahay qaato. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay wehel ku weheliye ayaa loo baahan yahay. Allahu tabaaraka wa tacaalaa qurubaadka loogu dhowaado bisha Ramadaan iyo kayrkeedba waxaa loo baahan yahay rafiiq kula daadihiya, kaalinta kula gala, si fiican kuu wehliya, xumaanta kaa celiya, wanaagga kugu dhiirigeliya, aad isweheshataan ayaa loo baahan yahay. Wa tacaawanuu cala albiri waataqwaa, diinteennaa ku dhisan in khayrka laysu kaalmaysto. Wafcalu lkhayra wa aqiimuu asalaata, inta waawuljamaaco ku jirta qur-aanka iyo axaadiista. Waxaa weeye haddaynu maantao dhan ka sheekayno, bisha oo dhan ayay inaga qaadanaysaa. Ayuha alaxibatu fi llah, nicma alrafiiqu litaalibi asubuli alatii tufdii ila alkhayraati waalixsaani. Wanaagga iyo qurubaadka Ilaahay aynu ugu dhowaanayno waxay u baahan yihiin cid aynu isu weheshanno. Insaanku waa daciifun binafsihi, waa qawiyun biikhwaanihi. Saas inaynu u fahnana waa lagama maarmaan. Qofku markuu keligii yahay waa daciif, marka uu dadkiisa iyo saaxiibka wanaagsan uu watana waa waxaa weeye waa qof xoog badan weeye oo gaashaaman. Waman yutic illaaha waalrasuul faulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa'i waalsaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Qofka Ilaahay ateeca, qofka waddada toosan ku taagan, rasuulkana ateeca oo sunnada nabiga ku taagan, qofka isaga ah wuxuu ahaanayaa maca annabiyiina waasidiiqiina, nebiyadii iyo kuwii Ilaahay rumeeyey iyo saalixiintii, kuwaasuu macooda ahaanayaa. Cid lala saaxiibo oo lala rafiiqana kuwaasaa u khayr badan. Jannadii markii la tago lafsadeeda wehel baad u baahan tahay. Adduunyadan iyo safarkeeda iyo kadeedkeeda, shahawaadkeeda iyo shubahaadkeeda, cid aad iska dugsataan ood iska kaalmaysataan baad u baahan tahay. Wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiyi yuriiduuna wajhah. Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo laga ayidayey, lagana xoojinayey, lagana taageerayey min fowqi sabci samaawaat, xitaa marka uu khilaaful owlaha garab maro, Nebi Moxamed oo Alle subxaanahu wa tacaala uu waxyigiisa ku toosinayay kuna hagaajinayey, ayaa waxaa la leeyahay: naftaada ku sabirsii kuwa rabbigood baryaya aroortii iyo galabtiiba, kuwa doonaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala wejiga, yuriiduuna wajhah, Ilaahay dartii kuwa u cibaadaysanaya ee har iyo habeenba Allah subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa ku mashquulsan, kuwaa naftaada ku sabirsii, kuwaa wehesho, kuwaa la joog ayaa la leeyahay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Axbaabu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam iyagana waa sidoo kale, inay Nebi Moxamed ku daydaan, waddadiisiina ay qaadaan, waddada qur'aanka iyo waxyigana ay qaadaan baa loo baahan yahay. Dadka akhyaarta ah oo lala saaxiibo waxay daliil u tahay qofka caqligiisa inuu yahay caqli raajixa, qof caqli badan inuu yahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha wa kunuu maca asaadiqiin. Kuwa Ilaahay rumeeyow, Alla ka baqa oo kuwa runta sheegaya macooda ahaada. Abu Xaatim waxa uu leeyahay: alcaaqilu yalzamu suxbata alakhyaar wa yufaariqu suxbata alashraar.
Qofka caqliga leh waa qofka dadka wan wanaagsan iyo akhyaarta la saaxiiba, dadka ee asxaabu sharta ah ee dhibka badanna ka taga weeye. Asaaxibu saaxib, qofka saaxiibka ah waa kan ku jiidanaya, waa kan waxaa weeye aakhiradaada iyo adduunyadaada ama hagaajinaya ama hallaynaya. Alakhilaa'u yowmaidin bacduhum libacdin caduwun ila almuttaqiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu sheegay saaxiibtinimada, wadaynimada maalinta qiyaamo inay dhammaantood cadaawad isu beddeli doonto, kuwa Alla ka cabsiga iyo taqwada ku saaxiibay ma ogiye, ila almuttaqiin. Axibatii fillaah, Allahu tabaaraka wa tacaala waxa uu leeyahay: wayowma yacadu aldaalimu calaa yadayhi yaquulu yaa laytanii ittakhadtu maca arasuuli sabiila yaa waylataa laytanii lam attakhid fulanan khaliila laqad adallanii can idikri bacda id jaa'anii. Maalinta uu qofku farta ka dhexda ka qaniini doono oo uu dhihi doono: "Cakuya aniga maxaan rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waddadiisii waddo oga dhigan waayey? Hebel maxaan saaxiib oga dhigtay oo muxuu kugu sameeyey? Dikrigii Ilaahay buu iga lumiyey, xaqii buu iga leexiyey markuu ii yimid kadib." Ayuha alaxibatu fillaah, qofka aad la fadhiisanayso, aad la sheekaysanayso, aad waqtigaada siinayso, qofka waa inuu qof saalixa noqdaa. Mathalu aljaliisi asaalix waljaliisi asuu waa ka mathali saaxibi almiski wakiili alxadaad. Siduu nabigu noo caddeeyey sala Allahu aleyh wasalam ee noo tusaaleeyey, qofka wanaagsan waa qof miski iyo catar iibinayo oo kale, ama waad ka iibsan ama riix wanaagsan iyo intaad la joogto oo aad si fiican ula joogto ayaad ka helaysaa. Qofka xunse waa qof waxaa weeye dab shidaya oo bir dhalaalinaya, ama waxaa weeye intaad la joogtana qiiqa iyo dambaaburada iyo waxaa weeye dambaska ayaa indhaha iyo dhagahaba kaa gelaya, ama haddii kale maraduuba kaa gubaya. Ayuha alaxibatu fillaah, Allahu tabaaraka wa tacaala malaa'ig buu leeyahay saa u kormeerta addoommada Alle. Kadibna marka uu Allah subxaanahu wa tacaala ay riboodka u gudbinayaan, waxay odhanayaan: "Ilaahay addoommadiisii baan soo aragnay oo waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala isxusuusinaya." Waxaa la sheegi doonaa oo malaa'igtu ay sheegi doontaa nin isagu aan diin soo doonanin oo iskala fadhiyey un ama dan kale lahaa ama meesha ay dani un keentay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu malaa'igta ku odhan doonaa: "Walahu ghafartu, waan u dhaafay. Hum ulqowmu laa yashqaa bihim jaliisuhum." Waa qolo ninka la fadhiistaahi uusan hoogin weeye. Dadka Ilaahay xusaya, Allah subxaanahu wa tacaala ka cabsanaya, owliyada ah ee akhyaarta ah, qofka la fadhiista ma hoogo. Waxaa la doonayaa marka akhyaarta inaynu dugsanno. Waxaa la doonayaa inaynu la saaxiibno dadka Alla subxaanahu wa tacaala xusaya, waddadiisana ku taagan, sunnada nabigana dabaqaya, danta ay ku mashquulsan yihiinna danta aakhare iyo midda adduunye ay tahay. Kuwa waxaa weeye aakhare iyo adduunba dantoodii iyagu seegay, kuwa waa inaynu ka fogaanaa. Almu'minu mir'aatu lmu'min, almu'minu mir'aatu lmu'min. Qofka mu'minka ah qofka kale walaalkii ah muraayad buu u yahay. Almar'u calaa diini khaliilihi falyandur axadukum man yukhaalil. Qofku saaxiibkii diintiisuu yeeshaa, ee qofka uu dhex gelaye la saaxiibayo, qofka isaga ah ha iska eego. Fa innaka man axbabta. Ninkii nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, xadiidkii Anas waad garanaysaan, saaxada masaajidka nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu uga hor yimid nabiga iyo Anas oo wada socda. Wuxuu yidhi: "Mata saaca? Saacaddu goormay dhacaysaa?" Nabigu wuxuu ugu jawaabay: "Famaada acdadta lahaa? Oo maxaad u diyaarisay?" "Acmaal wanaagsan umaanan diyaarinin, wax badanna ma wato, badeecadayduna ma badna, laakiin uxibu Allaha warasuulah." Markaasuu nabigu ku yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Fa innaka maca man axbabta." Cidda aad jeceshahay unbaad macooda ahaanaysaa. Anas wuxuu leeyahay: "Wallaahi xadiidkaasaan ugu faraxnay, xadiidaan ugu faraxnay ma jiro." Maxaa yeelay waxay ogaayeen inay Ilaah iyo rasuulkiisa jecel yihiin saxaabada. Anas wuxuu leeyahay: fa innii uxibu Allaha wa rasuulah wa uxibu Abubakar wa Cumar ayaan jeclahay. Marka qofka qofka uu jecel yahay, qofkaasuu la jiraa, qofkaasuu weheshadaa, qofkaasuu la joogaa. Marka qofkaasna wanaag unbuu ka kororsanayaa. Waddada aynu hayno iyo jidka toosan waxa weeye inuu toosan yahay waxaa sii qurxinaya marka aynu dad wan wanaagsan iyo akhyaar aynu la saaxiibno. Falaa tasxab akha aljahli wa iyaaka wa iyaah. Qofka jaahilka ah ee qabyaaladda badan ee casabiyadda iyo xumaanta kuugu yeeraya, qofka isaga ah la saaxiibin, ka digtoonow qofka isaga ah. Maxaa yeelay imisaynu aragnay dad wan wanaagsanaa oo intay yidhaahdeen waan un iskala sheekaysanaynaa, kadibna ay saameeyeen aakharadoodii iyo adduunyadoodii markaasi ay halleeyeen. Can ilmar'i laa tas'al wasal can qariinihi fakullu qariinin bilmuqaarini yaqtadii. Qofka ha weydiinin isaga qofka uu yahay, ee cidda uu la joogo ee uu saaxiibka la yahay ciddaa weydii. Qofka qofka uu la joogo unbuu markaasi ku dayanayaa. Ayuha alaxibatu fillaah, sharta iyo khayrkaba waa biwaasitati alasxaab. Waxaa loo baahan yahay marka waddada toosan ee Qur-aanku inagu hanuuninayo iyo waddada toosan ee aynu safarka ku nahay in aynu waxaa weeye rakbi wanaagsan iyo safar wanaagsan inaynu ku gallo. Nabigu sala Allahu calayhi wasalam waxa uu sheegay qofku markuu safrayo halka qof inuu shaytaan yahay, labada qofna ay laba shaytaan yihiin, saddex markay yihiinna inay maaragtay jamaaco yihiin, ay rakbi yihiin ayuu sheegay nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Inaynu diinta dhuuxnaa la doonayaa. Wixii daruuro ah iyadu waxa weeye waa bannaan tahay, waxaad ku qasban tahay way bannaan tahay. Daruuradaasna waa inay noqotaa daruuradii waxyiga iyo shareecada inay noqoto weeye. Adugu waxaad doonto oo dhan daruuro ma aha, laakiin waa in sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo diintu aynu ilaalino weeye. Axibatii fillaah, bisha Ramadaan iyo kayrkeedba dadka akhyaarta ah ee Ilaahayna xusuusinaya ee aynu ku dayanayno, ee markaad la kulantaba Alla aad xusuusanayso, iyagoo Rabbi xusaya, iyagoo Rabbi u adeegaya, iyagoo dacwada ka shaqaynaya, iyaga oo diinta Ilaahay siday ku kor noqon lahayd ka shaqaynaya, dadka iyaga waa inaynu wehel ka dhigannaa. Axibatii fillaah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hana garansiiyo. Allaahuma acinna calaa dalik. Intaynu oga kulmi doonno xalqada sideedaad, waa walaalkiin Cabdulaahi Sheekh Xambeli oo idin leh atrukukum fii xifdi illahi wa ricaayatih, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu. Bismi illahi alraxmaan Alraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الأحبة، من أراد الآخرة لا يتكبر. Qofka aakhare iyo janno Rabbi doonaya, qofka isaga ah ma kibro, dadkana iskama weynaysiiyo. Waa astaanta xalqadeenna sideedaad ee taxanaheennii Aqwamu Tariiqin, tubta toosan. Dadka socotada ah, xag Ilaahayna socotada u ah, tubtaa toosanna haya, waxyigana ka shidaal qaata, dadka iyaga ah kibir iyo iyaga waa kala dheer yihiin. Dad santaaga ma aha, dad isqaadqaada ma aha. Ayuha alaxibatu fillaah, bishii Ramadaan baynu ku jirnaa. Ramadaankuna waa madaraso. Waxaa loo baahan yahay inaynu akhlaaqda wanaagsan aynu ka kororsanno bisha Ramadaan. Cibaadadan aynu la imanayno, qurubaadkan annagii Alla noo dhexeeya ee wakhtiyaysan een ku celcelinayno, waxaa la doonayaa inay ina dhaxal siiso cibaadadaasi macaamil wanaagsan, inaan dadka si wanaagsan ola dhaqanno, khalqiga Ilaahay inaan si wanaagsan ola dhaqanno, kibirka iyo isqaadqaadkana aynu ka fogaanno. Kibirka iyo isqaadqaadka waa calaamad ku tusinaysa calaa fasaadi alqalbi, qalbigu inuu faasid yahay, qalbigu inuu khariban yahay. Sidaa daraaddeed sharcigu wuu xarimay waana diiday.
Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, kamaa fii saxiixi Muslim, waxa uu inoo caddeeyey qofka qalbigiisa mithqaalu daratin oo kibir ah. Mithqaalu darra waa wax la sheego waxa ugu yar, waa wax ilu aysan qabanaynin. Wax la sheego ama waxa ugu yar oo kibir ah qalbigiisa qofkay ku jirto, janno ma galaya, ayuu nabigu caddeeyey sala Allahu calayhi wasalam. Laa yadkhulu ljannata man kaana fii qalbihi mithqaalu daratin min kibrin, saasuu nabigu sala Allahu calayh wasalam u caddeeyey. Qaala rajulun: ina arajula yuxibu an yakuuna thawbuhu xasanan wa nacluhu xasana. Qaala: ina Allaha jamiilun yuxibu aljamaal, alkibru bataru alxaqi wa qamtu nnaas. Ninbaa istaagay saxaabadii ka mid ah, wuxuuna yidhi: ninbaa jecel dhar wan wanaagsan iyo kabo wanaagsan, hay-ad iyo mandar wanaagsan jecel, gaadhi wanaagsan jecel, guri wanaagsan jecel, kaasi ma mutakabir ba? Nabiga wuxuu yidhi: maya, ina Allaha jamiilun yuxibu aljamaal. Quruxda Ilaahay baaba jecel, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waa jamiil. Laakiin kibirku waa xaqa oo la diido, waa xaqa oo la diido iyo dadka oo la quursado weeye, dadka oo la yaso weeye kibirku. Ayuha alaxibatu fillaah, xadiidu Salama, ninbaa nebiga agtiisa cunto ku cunay, gacanta bidixduuhuna ku cunay. Markaasuu nabigu arkay, wuxuuna ku yidhi: kul biyamiinik, war midigta ku cun. Nabigu waa mucallimi annaas alkhayr, waa kii khayrka ina barayey, waa kii wanaagga ina tusayey, waa kii aynu nolosha ka dheehanaynay, soo ma aha? Nasiib buu u helo, nabiguba agtiisa wax ku cunayey. Nebi Maxamed baa ku yidhi: war midigta wax ku cun. Fa qaala: laa astatiic, wa huwa yakdib, waana beentii, ma awoodo ayuu yidhi. Faqaala lahu nabiyu sala Allahu calayhi wasalam: la statacta, ma awoodi doontid, ma awoodi doontid. Famaa rafacahaa ilaa fiihi bacda dalika maa manacahu ila alkibr. Gacantiisii dib dambe afkiisa ugumaysan soo laabanin oo way togantay, shalal baa ku dhacay weeye. Gacantii baa maaragtay sooba noqon weyday, maadaama uu yidhi intuu been sheegay, hadalkii nabigana uu sahladay oo uu maaragtayey ka doortay been, ayuu wuxuu Ilaahay ku ciqaabay ciqaab deg deg ah. Waana inay gacantii sidii ay u tognayd ee uu yidhi ma awoodo inay u tognaato ilaa uu ka dhimanayay. Ayuha alaxibatu fillaah, marka dembigu ciqaab buu leeyahay. Axibatii fillaah, alkibru ridaa'u alkabiiri almutacaal. Allaha kabiirka ah ayaa kibirka gaar la ah. Qofkii isku daya inuu la wadaago alla kibirkana, qofkaasi waa qof isagu isdayacay, waa qof ku talagalay inuu alla subxaanahu wa tacaala dulleeyo. Marka kibirka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaynu u dayno weeye. Adigu aadanaad tahay, calooshaada saxaraa ku jirta, candhuuf baa kaa buuxda, waxaa weeye xaalkaada Ilaahay baa og, ee kibirka Allaha weyn u daa. Ayuha alaxibatu fillaah, kibirku waa macsiyadii ugu horraysay Ilaahay lagu caasiyey. Ibliis calayhi lacnatullah, macsiyadii ugu horraysay ee alla uu amarkiisa ku khilaafay, lagu khilaafo, kibir bay ahayd. Waid qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadama fasajaduu ilaa ibliisa abaa wastakbara wa kaana min alkaafiriin. Kibir daraaddii buu u diiday amarka Ilaahay, isaga oo cillad ka dhiganaya: ana khayru minhu, khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin. Anaa ka khayr badan. Maxaad oga khayr badan tahay? Maxaad ku ogaatay inaad ka khayr badan tahay? Anna naar baad iga abuurtay, isna dhoobaad ka abuurtay. Oo yaa kuu sheegay? Miisaankeed ku cabirtay dhoobadu inay ka liidato naarta? Yaa kuu sheegay? Soo makhluuqaadka Ilaahay ma aha? Soo khaaliquhumaa kuma laha sujuud oo u sujuud? Waa kibir meeshii ugu dambaysay. Markaa waxaa weeye waa tabriir meeshii ugu dambaysay, waa shaydaannimo weeye. Marka waxaa la doonayaa xitaa hadduu khalad inaga dhaco oo aynu khaldanno, inaynu aabbaheen Aadam ku dayanno, nidhaahno: rabbanaa dalamna anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakuunanna min alkhaasiriin. Rabbiyow, naftanadaan dulminnay, wax ma aragtay annaga nooga liitana ma jiro, haddaad noo naxariisan weydana kuwa khasaaray baynu yaan ku jirnaa ayaa la doonayaa. Laakiin intaad khalad gasho oo aad ku dhacdo gef, haddanana gefkaada inaad sii tabriiriso waa dabeeco shaytaan weeye. Inaynu ka digtoonaanana waa la doonayaa. Ayuha alaxibatu fillaah, Ibliis waxa uu ku mutay in malaa'igta dhex laga dhex saaro, inay lacnadi ku dhacdo. Ninkaas nabiga sal Allahu aleyh wasalam war midigta ka cun uu yidhina gacantiisa ay sidaa u noqotay, waa tasaahul iyo kibir iyo xaqdiidid iyo maaragtayey afcelin nabiga lagu soo afcelinayo iyo Alle iyo nabigiisa lagu soo afceliyo weeye. Inaynu ka digtoonanaa la doonayaa. Suwarkaas aadka u foosha xun markaynu maqlayno, waa inaynu ku tadabburnaa oo aan dhahnaa: innagu sideen nahay? Waxyiga Ilaahay, Qur'aanka iyo sunnada nabiga sal Allahu aleyh wasalam iyo innagu sideen isu nahay? Nin baan hadda ka hor ii yeedhay, wuxuu yidhi: islaantii baan iskhilaafsannahay ee kaalayow balna dhex gal. Isagaa ii yeedhay, shaqadaydii iyo howlahaygii iyo meheradahaygii oo dhan buu iga soo waday. Markaan gurigii soo galay oo aan arkay jawigu inuu mukaharab yahay, inuu jawigu kacsan yahay, ayaa waxaan is idhi: bal xoogay wacdi ah iyo fadliga ay isku leeyihiin, xoogay qur'aana barakayso oo hadalka ku bilaabo, lacalla inuu qalbigoodu jilco. Waxaan idhi markaan bilaabon ku Ilaahay wuxuu yidhi: wa min aayaatihi an khalaqa lakum. Aayaddii anigoon dhammaynin ayuu ninkii afka i goostay. Markaasuu wuxuu yidhi: sheekh, meesha kuguma aanan yeedhin wa min aayaatihi wa min aayaatihi, ee gabadhan lacag baan isku haysanaahe, lacagta noo kala xukun. Waa kibir, waxaasi waa kibir. Nas'al Allaha alcafwa waalcaafiya. In ilaa hada alxad adilada Qur'aanka iyo shicaarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilaa hada alxad in maaragtay la xamili waayo, waa abeecad, waxaa weeye abeeca shaytaannimo weeye. Nas'al Allaha alcafwa waalcaafiya. Ayuha alaxibatu fillah, qofka aakhara doonay iyo janno Rabbi ma kibro. Tilka daaru alaakhira najcaluha liladiina laa yuriiduuna culuwan fi lardi walaa fasaada waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Wataa daartii aakharo waa daar weyn, ima ilaa jannatin wa ima ilaa naar weeye, waa ima ilaa sacaadatin abadiya aw shaqaawatin sarmadiya weeye. Daartaa weyn iyo meeshaasi lagu waari doono, meeshaasi Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi: tilka addaaru alaakhira najcaluha liladiina laa yuriiduuna culuwan fi lardi walaa fasaada. Dadka aan doonaynin is maaragtay inay sarreeyaan markay dhulka joogaan, dadka inay maaragtay sarraynta iyo isqaadqaadka aan doonaynin iyo fasaadka, waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Dadkaasaa daarta aakharo kuwaasaan siinay buu Alle subxaanahu wa tacaala. Ciribta dambena kuwa Ilaahay ka dhowrsaday ayaa iska leh. Cumar ibnu Cabdilcasiis markuu dhimanayay, aayaddaas aayaddii ugu dambaysay ee uu akhriyey bay ahayd. Qiso dheerna way lahayd. Axibatii fillaah, kibirka maxaa daawo u ah? Ilaahay aan ka magan galno. In fii suduurihim ilaa kibrun maa hum bibaaligiihi fastacid billaah, fastacid billaah, Ilaahay ka magan gal. Waxaa kale oo daawo u ah tawaaduca: waqfid janaaxaka lilmu'miniin, almu'minu lilmu'mini kaalardi adhaluul. Walaalkaa dhulka isu dhig, walaalkaa garabka u jilci. Gaalada markii lala dagaalamayo oo layska celinayo, kuwaasaa inaga mudan ad adayg iyo inaynu ismuujinno. Amaa mu'miniinta dhexdooda waa ruxamaa'u baynahum, waa acizatin, waxaa weeye waa adillatin cala almu'miniina acizatin cala alkaafiriina weeye. Laakiin sida waxaa weeye maanta muuqata, mujtamaceenna u fiirso, si fardi ah u fiiri, si maaragtay shacab u fiiri, si dowladeed u fiiri, gaalada marka lala joogana waxaa weeye waa loo dhoolla caddaynayaa, waa la iska gadayaa. Markii dadka walaalaha ay isla joogaanna waxaa weye hadalka waa la isku taagtaagayaa, waa laysu xoog badan yahay. Waxa weye arrinkaasi dulli iyo fasaad unbayna dhaxalsiinaysaa ma ogiye, wallaahi inaysan khayr adduun iyo aakhara, khayr adduun iyo khayr aakhiratoona inayna ka faa'iidaynin. Ee Ramadaan baynu ku jirnaa, ee qof walbow addoon baa tahay, kibirka Alla weyne u daa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoon buu kaa dhigay, addoonnimadaada ku ekow, addoonnimadaadaasaad cizi iyo sharaf ku leedahay iyo tawaaduca. Ee dhulka isdhig. Qofka hadduu dhulka isdhigo, Allah kor u qaada. Haddii laakiin uu sheegto tarafuc iyo kibir iyo santaag iyo qab iyo qabiil hadduu sheegto, Allah dullaynaya. Waanan aragnay oo indhahaynu saarnay. Ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu u toobadkeenno, Ilaahayna aynu weynaynoon cisayno. Wuxuu weyneeyey Aan weynayno biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Axibatii fillaah, Allah subxaanah wa tacaala kelmaddaas haynagu anfaco oo kuwii ku camalfalo ku tadabburo Allah inaga dhigo. Allaahuma aamiin. Intayna oga kulmi doonno xalqada sagaalaad, waa walaalkiin Cabdulaahi Sheekh Xambali oo idin leh: atrukukum fii xifdi illahi wa ricaayatih, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.